Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena. Barnaamijka qaybtan intuu socda, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa sida aad la wada socotaanba, shalay Muqdisho waxaa laga celiyey diyaarado siday ilaalada iyo wafuud hordhac u ahayd madaxda Jubbaland iyo Puntland, taasi oo si weyn looga gilgishay, iyadoo beesha caalamka iyo Soomaaliduba ay aada uga hadleen arrintaasi oo lagu tilmaamay inay ahayd khatar ama iskuday dil, sida uu madaxweynaha Puntland ba ka shanqariyey. 1da oo shalay ahayd waxaa lagu waday markii hore shirkii Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka inuu furmo, dib uusa u dhacay. Maanta ayay ahayd inuu furmo, laakiin ilaa iyo hadda ma jirto saansaan shirkaasi uu ku furmayo kadib markii diyaaradihii laga celiyey shalay magaalada Muqdisho. Arrintaasi aan ku falanqeyn doonaa cidda ka dambeysay, mas-uuliyadda lahayd iyo weliba khatarta ciidamadaasi iyo wufuudda la geliyey. Saaxiibka Jaamac waa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib Jaamac, soo dhawow. Soo dhaweyn kadib, shalay ma inaan ka hadlin, waxaa dhacday dee isku day yani halis lagu tilmaamay oo diyaarado siday wufuuddii iyo ilaaladii hordhacay madaxda Jubbaland iyo Puntland in laga celiyey Muqdisho. Bal soo dhawow, arrintani maxaa lagu tilmaami karaa ama lagu qiimeyn karaa?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Horta maxaan ku idhahdaa, wixii shalay dhacay way dhaceen oo hadda iyada wax lagaga noqonayo ma jirto. Sabab loogu noqdaan anigu ma garanayo. Yacni in la isku dayay in la dilo iyo inaan la isku dayinna waxaa weeye dee kolley de waxay ahaydba waa la og yahay oo meeshan isku day ma ahayna toos in loo xasuuqo dadkaas oo ugu yaraan Jubbalandna 60 qof ka dhimato, maxaan ku idhahdaa, kuwan kalena ay 60 kale ka dhimato ugu yaraan yaa la qorsheeyey, ugu yaraan 200 ama 100 iyo siyaado qof inay, maxaan ku idhahdaa, shalay ay Xasan iyo Xamse ku findhicishaan bay rabeen.
Mayagaa cun laha hilibkooda marka?
Ha, dad qalatay noqdeen. Inay kooxdaa dad qalatadu xoogaa yaar maarata iyo isku dayeen, qadarta Ilaahay tooday ma dhicin. Muhiimadda marka waxay tahay, yaa ka dambeeyey Arrintan.
arrintan? Yaa marka
Yaa go-aamiyey? Yaa bixiyey amarkii kama dambaysta ahaa? Waxa hadda laga hadlayo ee maxaan ku idhahdaa ugu muhiimsan ee yacni la baarayo ee ay tahay dad cid waliba inay ogaato waa, maxaan ku idhahdaa, yaa who wey.
Waata Jaamac.
Who are you? Soomuna Xasan Sheekh.
Ah, who are you?
Waa who is hadda marka.
Hadda waxaan rabaa weydiiyo sida arrintan baan macnaha yaa ka dambeeyey baan ku soconaynaa. Mas-uuliyiin aan la hadalnay waxay noo sheegeen in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay wada ogaayeen ciidamadan intay leeyihiin, wufuudda madaxa soo raacaysa, qoryaha ay wataan, wax oo dhanba in macluumaadka la hayay, waaxa duulista hawaduna ay ogeyd. Waxa marka waxaa la isweydiinayaa kalifay diyaarad degaysa in la dhaho laabo, khatar intaa la eg cidda u
Eeg maya yani waxa horta waa la og yahay. Eeg, qoladan Villa Soomaaliya wax been bay ku meeraysanayaan. Dadkii meeshaas shalayto way diiwaan gashan yihiin. Nin walba iyo gabadh walba iyo qof walba oo ka mid ah waxa weeye dee u yaqaanaa Xasan iyo Xamse.
Xasan iyo Xamse u yaqaanaa.
U yaqaanaa, haa, qof walba oo ka mid ahaa, sababto ah isagoon tiisii gelin bay dabcan inay dilaan si uga aarsan lahaa isagaa yaqaan.
Hadda diyaaradahan Axmed iyo Siciid lama soconin.
Ma waa u ballaminaya.
Dhalinyarada Soomaalida.
Horta waa u ballaminayaa qof kasta oo diyaaradaha saara, ama reer Jubbaland ha ahaado ama reer Puntland ha ahaado, Xasan iyo Xamse yacni waa in uu ku talagalo goob kasta iyo goor kasta inay taarget u yihiin. Iyagaa bilaabay balaayada, soo ma? Soo maa fahmi? Marka intaa laga yimaado, waxaan marmarsinyo gelaynin bay ku marmarsoonayaan Oon macno lahayn oo ah hub iyo ciidan xad dhaafa.
Oo muxuu yahay? Soo lama
Hub iyo ciidan xad dhaafa. Eeg, hubka iyo ciidanka xad dhaafka ah maxaa iyaga ka galay? Iyagu ma hubka iyo ciidanka maxaa ragga ay ishayaan ayay xisaabinayaan? Manin bay u xisaabinayaan waxa uu qaadanayo? Waaba ishayeen, laba ninoo ishaysay iyagoon iyagu Laascaanood ishaynin. Markii ay, maxaan ku idhahdaa, beebeeyada dalbanayeen ee kuwan, maxaan ku idhahdaa, dibjiriinta ahee, maxaan ku idhahdaa, meesha hadda magacyada wasiirada wata ay, maxaan ku idhahdaa, ay kaxaysanayeen, maxaan ku 20-ka, 30-ka, 40-ka ilaalo, iyagoon cid wax ku fadhiisiya cid taqaanaba jirin. Maxay ahaa macnaha? Muxuu ahaa macnuhu? Madaxweyne ummadeed, dal dhan madaxweynihii, dalal dhan madaxweyneyaashood, dalka Jubbaland iyo dalka Puntland la yidhahdo madaxweyneyaashooda, adeer gacali, cidina waxba u xisaabin mayso. Uurfanays, maxaan ku idhahdaa, intuu ku shaqaynaya shilinka Oo maxaa meesha ku jooga cay iyo aflagaade ku joogana waxba laga weydiin maayo. Dalna mas-uul uma ay aha, cidna uma xisaabsana. In marka lagu meeraysto oo la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, markii arrintii ka fashilantay, maxaan ku idhahdaa, to waxay soo qaateen hub saa'ida iyo qoryo saa'iday soo qaateen. Yaa wax loo sheegay? Yaa wax loo sheegayaa? Waa iyo dadka wax sheegayasa waa iyo horta yaa wax loo sheegayaa? Maxayse tahay waxay sheegayaan kuwa wax sheegaya? Yay wax u sheegi jireen? Yaa wax ka dhegeysan karay? Yani dadku maba xisaabtamayaanba. Muhiimaddu marka waxay tahay waxaan marmarsinyo noqonaynin, waxaan la aqbalaynin inay meesha la yimaadeen. Mas-uuliyadda cidda lahaydna waa la yaqaanaa. Kuwa maxaan ku calooshood la ciyaarka ana ee maxaan ku idhahdaa ragga saacad walba nin rag ah oo maxaan ku idhahdaa to madax ah oo ummad iyo dal dhan xukuma, yani maxaan ku idhahdaa to isku dayaya inay cay iskula dheerariyaanna, caarun calaykum baan leenahay. Kuwaasna cid idinla tirsanaysa iyo cid wax idiin sheegaysa midna ma ay jidho. Muhiimaddu marka waxaa weeye ninkii raggiihina hawshiisuu qabsanayaa, uurfaneyskuna Facebooka ha ka caytamo. Kuwa lala xisaabtamaya, kuwa lala xisaabtami doonana way is og yihiin, waa la xisaabtamaya. Adeer gacaliya fiiri, rag baa dhiigooda la daadiyey Malayacni haa, soo ma garan?
shalay.
Raggaasi ma u malaynaysaa marka inay meel cidlaa ku samri doonaan? Waa la xisaabtamaya. Haddii sharci dowlo oo lagu xisaabtamo la waayo, si kale oo macquulaha loo xisaabtamaya. Goob kaste iyo goor kasta oo ay suuragal tahay ayana xisaab soo baxaysaa, laismana cafiyayo. Nin waliba fiiri, nin waliba taagtii buu tillaabsanaya. Haddii la damco in Muqdisho laga gooyo Soomaaliya, lagama goynayo. De Muqdisho waa Soomaaliya. Rag baa isku dayaya inay Muqdisho Soomaaliya inteeda kale ka gooyaan. Annagaa farqaha ku dhegan.
Waa tahay. Maxaa marka laga faa'iidaya shalay wixii dhacay ama laga faa'iiday haddii ciidamadaasi dhammaan?
Ceeb baa laga faa'iiday, fadeexaa laga faa'iiday. Maya, ayagu say islahaayeen maalmo eg siyaasad gebigeeduba ku jaan go-an, muufaysi iyo maalin joog. Waa halkii Cabdiraxmaan Cabdishakuure, siyaasad ku jaan go-an oo wasiirkeedu calooshi u shaqaysta yahay, oo taliyaheedu calooshi u shaqaysta yahay, oo ra-iisul wasaaraheedu calooshi u shaqaysta yahay, oo madaxweynaheedu calooshi u shaqaysta yahay, oo wuxuba calooshoodu shaqaystayaal meesha isugu yimid ay yihiin. Maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga dhadhamaya? Ummad aan mabda' lahayn, ummad aan mas-uuliyad lahayn, ummad aan haba yaraate ee xilalka iyo magaca iyo maamuuska ay leeyihiin aan aqoonin, oo markii ugu badatay leeyahay kursigaa lagu soo duulay. Maxaan ku idhaha wakaas ah difaacda ariga calooshina difaacda, dad calooshooda difaacanaya madax noo ah oo dowlad noo sheeganaya annaga.
Waa tahay.
Waka.
Waa tahay. Shalay markii sidan oo kaleeta ay madaxda Jubbaland iyo Puntland ay hubka la tegayeen Muqdisho, isla sidan oo kale ee ay Farmaajo iskhilaafsanaayeen, madaxweyne
Urfasimaysyadana kuwii waxay ahaayeen.
Madaxweyne Xasan wuu ku faraxsanaa. Maha salaa taliyaha nabad sugidda ahaa. Waxaan oo kala dhacay buuri marka is aamini waayo. Tan oo kala dhacdaba yuu soo qoriyey, way ku faraxsanaayeen. Maxaa maanta isbedel? Maxaa madaxweyne Xasan wixii shalay uu la fiicnaa maanta u
Waxba isma bedeline, caqli xumo unbaa soo korodhay. Waka Deni iyo Axmed Madoobe waxaa weeye Xasan shalayna iyagaa keenay. Kuwa maanta moodaya inay iyagu keeneen ha ku xajiyaan Xasan kursiga.
Marka mayagaa dare iyaga?
Iyagaa bixinaya, wuuna baxayaa. Dab haddii la dhaho afku maguba. Anigu uurfanays maxaan ku idhahdaa, caloosha shaqaysto maxaa iyo goriilayaal bini aadan iska dhigahayo oo af Soomaaliga bartay. Anigu waxaa weeye yacni cid wax weydiinaysa ma jiraan. Soo agaran ha ku hayaan kursiga Xasan Sheekh haddii ay wax ku hayn karaan ama ay wax soo kordhin karaan, waana la xisaabtamayaa. Soo agaran, raggu waa xisaabtamayaa, raggu waa is arkayaa, raggu waxaa weeye waa googoosanayaa. Waxaan ragga ahayna banaankaas u baxayaan dhammaan uurfanays oo dhan, dhammaan calooshila ciyaar oo dhan, dhammaan maxaan ku idhahdaa goriilayaasha oo dhan waxaa weeye banaankaasay u baxayaan.
Uurfanays baa lagu soo
Waxaa weeye Xasan Sheekh iyo raggii wax u dhibtay waa is hayaan. Waka inta kalena loo joojin maayo, lalamana hadlayo.
Waa tahay.
Muhiimaduna waxay tahay Xasan isagoo oo maxaan ku madaxa laalaadinaya oo xun yuu baxayaa.
Hadduu Ilaah yidhaah. Waa tahay. Isbuucyo ka hor madaxweynaha Galmudug Qorqoor oo ciidankiisu ay baraduleelo wataan yaa Muqdisho ka degay, la noqona lama dhihin, dhexdan lagama celin.
Lagama hadlo.
Maxaa marka kala duway Qorqoor iyo kuwan?
Waxba. Waxba. Kuwan rag wax iska celinayaa loo arkaa oo kursiga Xasan Sheekh ku socda.
Qorqoor waxba
Laakiin Qorqor waxba ma doonayaba. Qorqor waxba ma doonayaba. Muxuu doonaya? Muxuuse diidan yahay Qorqor? Qorqor intaasaa ku filan isaga.
Intee?
In la yidhaahdo madaxweyne yaa ku filan.
Wax kaloo ka badan meel oo hadda ka badan kuwana waxay rabaan Xasan Sheekh intay halkaa qabtaan inay banaanka dhigaan.
Hadda Xasan ma wuxuu yisiri hadda Xamar kugu soo galaa oo
Ha. Ya, way eri, waa qasabba. Xasan nin caqli xun ma aha. Dad dullihu iska soo horreysiinayaa, makas ah, wax magarata ah, maxaa ku idhahdaa eto baashi iska wada dhiidhiye ah.
Dhidhi maxaa waa?
Ya, adigu garan mayside.
Noo sheeg
Dhiidhiyaan ku yidhi, dhiidhiyo, dhiidhiye ma yaqaan.
Dadka u sheegtay ama fahmaan.
Maya, dhiidhiye ahaan ku yidhi. Muhiimaddu marka waxay tahay Xasan Sheekh ninka dilaya iyo ninka u daran waa yaqaanaa. Shalay kuwii wax ka dhigay baa raba meesha inay dhaafiyaan, wayna dhaafinayaan. Su-aasha meesha taallana jawaabteeda way imaanaysaa. Dii maxaa ku idhahdaa waxaa la isku dayayaa in Xamar lala baxsado. Lalama baxsanayo Xamar, lana tegi mahayo, halkaasi ku ooleysaa. Xasan Sheekhna waa laga dhex saarayaa. Haddii maxaan ku idhahdaa sida dadka qaar ay u dhigayaan, ay moodayaan, war meeshan qabiil ma joogo. Meeshan waxaa weeye wax Daarood iyo Hawiye la yihahdo ishaya male, wax reer hebel iyo reer hebel la yihahdo ishaya male. Koox maafiya ah, dulli ah, qowlaysata ah, aan maxaan ku idhahdaa to dareen iyo dadnimo lahayn, wada calooshood u shaqaystayaal ah, keliya xabadda muufada ah ay indho u tahay, ilaah ay u tahay xabadda muufada ah caabuda, kolba kii siiya, kuwaasaa meesha laga saaraya. Kuwaa maaragtay yaa meesha laga saaraya.
Waa tahay.
Dhib kale meesha ma jiro. Ninkii maxaan ku dhahaa qiirooda oo Xasan Sheekh adeer u yahayna, adeer gacali isaga daba ku daba feel, adiga isaga waa laisla kin eryayaa, waxaa tihiin male.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shalay hadlay arrintan ka hadlay dhacdadan, wuxuu yidhi madaxweynuhu haddiiba aad Puntland iyo Jubbaland Xamar yimaadaan u diiday, dee boorkan Villa Soomaaliya ku qoran
Maya, wuu ku qaldan yahay, taa wuu ku qaldan yahay. Ha bala fila baa arkay ama fila Hawiya inoogu qor may, waxba kama jiraan. Xasan Sheekh Hawiye meesha ma keensanin, umana joogo, wanaagna uma hayo Hawiye. Soo garan? Haba yaraate ee wanaag uu u hayo Hawiye ma ay jirto. Hawiye waa kuwa ugu daran yahay, waa kuwa barakiciyey, waa kuwa baabi'iyey, waa kuwa hadh iyo habeenba cagafta la daba taagnaa, qaarna xabadda la daba taagnaa. Soo garan? Muxuu marka Hawiye maxaa loo bahdilaya? Maxaa Hawiye maaragtay see Hawiye loogu qaadi karaa qofkan maxaan ku ahay yahaaburka? Fiiri, in ummad Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo leh qof maxaa wada koox maxaysata ah yani maaragtay loo xambaariyo, wax la aqbali kara maaha, mana aqbalayna, mana yeelino. Amiin Jeesowna waa khaldamay. Kuwan Xasan iyo Xamse reer ma aha. Aniga Xamse ma cid baa iga xigta? Haddii qabiil meesha u yaallo maantolo ay dhaho isaga garab istaago, riyaa Ilaahay yaqaan. Dadku may waalan yihiin, mayna fikerayn ilaa magacii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu wataa ku difaaco, waa in adeerkayo maxaan ku idhahdaa toondhaho carar wakaas ayaa wax ka sheega. Meeshan reer ma joogee, koox maxaysata ah oo maxaan ku idhahdaa odagaa bahalka ahi uu hogaaminayo, intooda kalena maxaan ku uurfanaysiye ah, daa maxaan ku idhahdaa daaxuuro iska daba socda isaga oo markuu caaya baba waa kanaa un dhahaa dadka caaya oo caydaa ku lacag qaata, oo maxaan ku wasiirada cayda ah yaan rabnaa in meesha la laafiyo oonu keenno dad sharaf, karaamo iyo hogaamin ehel u ah, dad iimaan leh, dad islaama oo qumi kara oo salaada rabbigay tukada, oo aan munaafiqiin ahayn, oo aan malcuumiin ahayn, oo aan mujrimiin ahayn, oo maxaan ku idhaha waxa ay ka hadlayaan fahmi kara, oo aan caloosha indha ku lahayn.
Caloosha.
Ha. Calooshiiyo dhegihiiba.
Waa tahay, Jaamaco.
Dad indhihii iyo dhegihiiba caloosha kaga yaala, caloosha wax ka maqlo, caloosha wax ka arka.
Wasiir Fiqi, wasiir gaashaandhigga, wuxuu soo qoray shalay markii ciidamada la celiyey, markay u dhuumanayaan Imaaraadka iyo Addis Ababa iyo Nairobi ciidan ma qaataan, maxay caasimadda ugu soo qaadanayaan ciidan? Saas soo qoray.
Wax kale i weydii.
Dee mee ka jawaaba hadalkiisa.
Ma haddaba ma garanaya, maxaan kaga jawaab? Muxuu ahaa qofkaasi?
Waa Fiqi de, wasiir gaashaandhigga Axmed Cali Fiqi.
Ma garanayo, ma garanayo. Qofaan aqaano i weydii aan fahmi karo wuxuu ka hadlayo.
Xasan waad garanay.
Xasan baan garanaya, Xasan wax iga weydii.
Waa tahay, shirki away?
Shirkaasi waxa weye muhiimadiisu way iska way imaan doonaa, ama geeda dushooda ha lagu qabto ama aan lagu qabanin kaasa.
Waa tahay, waxa dadku qaar ay leeyihiin markii horena wixii madaxweynuhu Xamse ra-iisul wasaaraha ugu riixay shirka inuu casuumo, iyadoo weliba dee ra-iisul wasaare Xamse uu ka yidhi Laascaanood Axmed ma aqoonsanin, haddana uu tii shalay ka hor uu dastuurka madaxweynuhu u farafareeyey, haddana tii shalay u sameeyey, waxaas oo dhan waxaa leeyahay madaxweynuhu markii hore niyadsame kama ahayn shirkani, wuxuu rabuun foosto inuu ku riixo golaha mustaqbalka caalamka ku yidhaah waan
Horta muhiimadda loo jeeda, muhiimadda waxba su-aashaas sii farabadinin. Muhiimadda loo jeeday intaasay ahayd. Intiina way hirgeli weyday, way u socon weyday. Waxaan kuu sheegayaa.
Shalayto amarkii ugu dambeeyey ee la bixiyey, cidda bixisay iyo isqabad kolkii hore laisku qabtay oo xaqiiq ah oo yacni ay tahay qof kasta oo Soomaaliya inuu ogaado.
Bilaa wadaag.
Yacni labada shaksi ee hadda aad ka sheekeynaysa, maxaa la kala dhahaa? Xasan iyo Xamsa la yidhaha, soo ma?
Waa madaxweyne, ra'iisul wasaaraha.
Shirku inuu fashilmo heshiis bay ku ahaayeen.
Labadooda.
Haa.
Hay, maxay?
Laakiin qaabka loo fashilinayo yaa lagu kala duwanaa.
Maxay ku kala duwanaa marka xagga Hay.
Waa kuusoo wada, waa kuusoo wada. Shirku inuu fashilmo heshiis bay ku ahaayeen, laakiin qaabka loo fashilinayo iyo goorta iyo goobta lagu fashi, hawada lagu fashiliyaa mise dhulkaa lagu fashiliyaa yaa la isku qabtay. Somaali garan? Xasan Sheekh waxaa ka go-nayd markii meesha laysugu yimaado in maanta shirku furmo iyadoo wixii dastuurka lagu sheegayna uu socdo, oo yidhaaha taas idinma taalle eh, cabashadiina ka hadla.
Iyo waxaad qabtaan.
Ha. Doorashadana yacni waxaan ku idhahdaa doorasho qof iyo codaa dhacayse muddo 2 sano ah hala siiyo, halkana ay ka socoto hawshu. Laakiin Ilaahay rag rag dhalay buu u bixiyey. Kadibna lagu kala tago oo Xasan uu soo istaagay keliya, maxaa ka cabanaysaan? Eeg, isaga oo yani qofkaad aragtay waxaad aragtay wuxuu rabaa dad inuu yidhaahdo maxaa ka cabanaysaan, maanaa iga cabanaysaan? Isaga maxaa lagaga cabanaya? Muxuu haystaa isaga? Shalay yaa wax ka dhigay? Kii wax ka dhigay buu rabaa inuu warmaa lagaama cabanaya, bax adigu bar horta. Eeg meesha kaafka iyo kala dheerida taalla. Kii keenay isaga ee isaga wax ka dhigay ee magacan maanta sababta ugu noqday iyo madaxweynenimada yuu leeyahay maxaad igaga cabanaysaa? Yuu rabaa inuu la tago oo isku dayo inuu maarata caqli uu isticmaalo. Waa kii isaga keenay wax ka dhigay, ogow.
What?
Maan bare iyo maan bilaal ma maqasha adiga qofkii wax kaa dhigay, shaatiga kuu xidhay ee labada kabood ku yidhi gasho, ee maxaan ku ahayd ku yidhi horey u soco, haddaad dhahdo maxaa rabtaa, ka waran, maxaad doonaysaa?
Waa hawl kale.
Waa hawl kale. Caqligaasoo iyo damcay inuu isticmaalo. Kana wuxuu yidhi haddiiba meesha kuugu yimaadaan
Saa samee.
Xiriirow haa. Amarka Xamsa bixiyey.
Amarka
lagu celiyey diyaaradaha, haa.
Rag la celiyan raggiisa.
Xasan wuu u sheegay haa, anaa matali, maxaa idinka ka galay?
Marka kuwa matalay mudili.
Haa, maxaa dhacay? Hadilaya mehe, haba dhintaanba, wax qiimo kastuu ku bixinayaa maanta Xamse Cabdi Barre inay dhintaan iska dayo, meesha ay joogaan Ilaahay lagu macal Kismaayo inay dhulka la go'o.
Qoladiina waa lasii daayay ay biili jireen.
Somalia garan. Muhiimaddu marka waxaa waaye see u dilaabaa lagu heshiiyey yaa lagu heshiin waaye mooyaane, yani heshiis baa lagu ahaa. Laakiin sida xogta aanu ku helay, amarka waxaa siiyey hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa isagu afkiisa kula hadla.
Marka Xasan shaqo kuma leh.
Xasanna waa fadhiya.
Wuu ogaa, raalli u ka ahaa.
Ha, waa fadhiya, isagoo fadhiya yuu la hadlo, yidhi celi diyaaradaha, sababta xabado fara badan bay soo qaateen, qoryo waxaa la soo qaadanaya, maxaa BM yo yaa hor istaagaya, maxaa la suubin doonaa, lasu imaanaya. Yani kursigu meesha iyo marxaladda uu gaadhay waa aragnay, waana la iska dhigayaa, laysu joojin maayo, taasi waa xaqiiq. Muhiimadduna waxay noqonaysaa in kuwan iyagoo foolxun ay baxayaan. Maxaa kale?
Waata, maxaa la gudboon iyaga hadda Puntland iyo Jubbaland haddii waxaa
Puntland iyo Jubbaland shaqadooday qabsanayaan iyo golaha mustaqbalka. Waxaa waaye Xamar haddii hadda la qabsado, kooxdan qowleysatadu ay qabsadaan, waxaa weeye dee magaalooyinka kale Soomaaliya way badan yihiin, ama Kismaayo lagu qaban ama maxaa lagu qaban, Garow waa lagu qaban, meesha rabaa lagu qabanaya, haddii loo baahda Beledweyna lagu qabanaya oo caasimadda kumeel gaarka Soomaaliya laga dhigaya, ama Buulo Bardaa la keeni. Waa fahantaa u malaynaya. Dowlad Soomaaliyeed ayaa la dhisi haddii tan Villa Soomaaliya joogta ay kooxdani qabsato. Yacni adduunka exile government wax la yidhahdo way jiraan. Haddii caasimadda lagaa qabsado ama maxaan ku idhahdaa dalkiiba lagaa qabsado, dibad joog baa noqonaysa, soo maaha? Caasimadda inta laga xoreynaya, caasimadda saddexaad ee Soomaaliya waa Kismaayo. Kismaayo la geenaya, gorgortana lagama gelayo.
Marka dowlad kale lagu dhisay.
Maxaa dhacay? Dowlad kale oo Axmed Madoobe madaxweyne ka yahay baa la dhisaya, caasimadeeduna Kismaayo ta, isagaa Xamar xoreynaya. Marka shaki la-aan weeye taas. Xasan Sheekh waa hogaamiye kooxeed laakiin wuu soo daahay, haa, soo dib dhacay.
hadda,
Xilli wuxuu imaaday, maxaan ku idhahdaa, to Hogaami kooxeedyadii ay dhammaadeen, qaab uu ula qabsaduu laayahay. Kuwan uurfaneysyadan, maxaan ku idhahdaa, dadka Facebooka uga caaya wasiirada lagu magacaabana, waxaa waaye de waa iyaguna waa mooryaantiisii wey, isaguna waa hogaamiye kooxeedkii wey. Waa la is arkayaa, raggu waa is arkayaa, raggu waa xisaabtamaya, raggu maxaan ku idhahdaa nin waliba wuxuu ahaan jiray yuu noqonayaa. Marka si dhaba loo xisaabtamo, waxaa weeye halkaasaa la iska gelinayaa tikraar, sababtoo ah waxaan waxaa weeye waxaa la rabaa yani shaqadan marka la qabanayo qofka bini aadamka ah inuu yaqaano shaqada uu qabanayo, inuu fahmayo, inuu dareemi karo culayska ay leedahay. Kuwa marka shalayto isku dayey yani masiibo inay u xambaariyaan yani reer Jubbaland iyo Puntland, adeer gacaliya, waa lala xisaabtamayaa, lamana cafiyo, taariikhduna ma cafiyi doonto. Taariikh xun bay, maxaan ku idhahdaa, samaysteen, sharcigaana la marinaya. Sharciga haddii la marin waayana, qof walba waa yaqaanaa meesha godobtiisu ay jirto. Adeer gacali, nin walba waxa weeye sidii uu hawshiisa u qabsan lahaa say u taallaa.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, qodobkan intaasaan kusoo gabagabayna daawadayaal, tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.